Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cideeya Somaliland oo Soomaaliya ugu baaqay inay cafis weydiisato dadka reer Somaliland. Dowladaha Islaamkuna waxay ka shirayaan tallaabadii laga qaadi lahaa dadka caadaystay gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo kii u dambeeyey uu ka dhacay dalka Sweden. Maraykankuna waxa uu soo saaray sharci adag oo lagu joojinayo dadka soo galootiga ah. Sidoo kalena dalka Maraykanka waxaa ka dhacay toogasho, taasi oo ay ku dhinteen laba qof, 28 kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee u ciiday Jeneral Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xuska 1da Julaay oo ku beegan 63 guurada ka soo wareegtay xilligii Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay dalka Talyaaniga. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay 1da Julaay u arkaan maalin madow oo masiibo ah, maadaama oo lagu dhibaateeyey midnimadii sharci darrada ahayd ee lixdankii ay la galeen Soomaaliya. Gudoomiyaha Cuud wuxuu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay inay cafis weydiisato shacabka reer Somaliland. Xuska 1da Julaay ee xornimada Soomaaliya ma khuseeyo Somaliland. Shacabka Somalilandna waxay u arkaan maalin mugdi iyo masiibo ah, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka. Waxaanuu intaa ku daray: midowgii bilaa shuruudda ahaa ee lixdankii wuxuu guuldaraystay bilowgiiba, markaa Soomaaliya waa inay cafis weydiisataa reer Somaliland, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Booliska magaalada Baltimore ee dalka Maraykanka ayaa baadigoobaya dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen toogasho ay laba qof ku dhinteen, 28 kalena ku dhaawacmeen oo halkaasi ka dhacday. Saddex ka mid a dadka dhaawaca ah ayaa ku jira xaalad halisa. Dadka magaalada ayaa maanta dhiganayay munaasabad lagu magacaabo Maalinta Buklayn. Duqa magaalada Baltimore Brandon Scott ayaa sheegay in arrintan ay xoojinayso muhiimadda ay leedahay wax ka qabashada hubka sharci darrada ah. Weli wax faahfaahin ah kama soo bixin qofka ka dambeeyey toogashadan, laakiin ilaa hadda waxaa baadigoobaya ciidamada ammaanka. Gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa dhowaan meelmariyey sharci uu gadaal ka riixayay badhasaabka xisbiga Jamhuuriga ee gobolkaasi, Ron DeSantis. Sharcigan ayaa lagu tilmaamay kii ugu adkaa ee ka dhana muhaajiriinta. Goobaha ganacsiga ayaa shaqaalahooda uga digay inay shaqooyinkoodu ay khatar ku jiraan. Sharcigan cusub ee soo galootiga aan la diiwaan gelin ka mamnuucaya inay helaan shaqo, kaadhadhka aqoonsiga, adeegyada caafimaadka iyo gaadiid. Sharcigan ayaa dhaqan galay shalay oo ahayd 1da bisha Julaay. DeSantis ayaa ku tilmaamay sharcigan inuu yahay kii ugu adkaa ee muhaajiriin sharci darro ah ka dhanka ah ee dalkaasi laga dhaqangeliyo. Sharcigan ayaa ku khasbaya shirkadaha ay ka shaqeeyaan in ka badan 25 qof ama ka badan inay adeegsadaan hanaanka lagu xaqiijinayo shaqaalaha oo loogu magacaabo E-Verify. Wuxuu ganaax $1000 maalintii ku soo rogayaa shirkadaha shaqaalaysiiya qof aan diiwaan gashanayn iyo in lagala noqdo liisanka shaqada. Wuxuu sharcigan sidoo kale mamnuucayaa in kaadhadhka aqoonsiga la siiyo dadka sharci darrada ku soo gala dalka Maraykanka. Sidoo kale cusbitaalada dalka Maraykanka ayaa laga doonayaa inay ururiyaan xogta bukaanka una soo gudbiyaan maamulka gobolka. Sharcigan ayaa sidoo kale dembi ka dhigaya in gaadhi lagu qaado qof aan diiwaan gashanayn. Machadka siyaasadda soo galootiga oo fadhigiisu yahay magaalada Washington ayaa ku qiyaasaya 772,000 oo muhaajiriin aan diiwaan gashanayn inay ku nool yihiin gobolka Florida. Saraakiisha dalalka Maraykanka iyo Mexico ayaa iyaguna ka wada hadlaya barnaamij cusub oo qaxootiga Maraykanka ah oo loogu talagalay qaar ka mid ah magangelya doonka aan u dhalan dalka Mexico ee ku sugan xadka Mexico. Afar dhinac ayaa laga helay warkaasi. Qayb ka mid ah iskudayga madaxweyne Joe Biden ee uu ku abuurayo hanaan sharci ah oo ay soo maraan dad badan oo magangelya doon ah. Barnaamijku waxay u badan tahay in loo ogolaan doono dadka ka imanaya dalalka Cuba, Haiti, Nicaragua iyo qaxootiga Venezuela ee ku sugan dalka Mexico. Ilawareedyada ayaa sidaasi soo gudbiyey. Muhaajiriinta ayaa u baahan doona inay keenaan caddaymo muujinaya inay joogeen Mexico ka hor Juun 6deedii si ay ugu qalmaan in la qaabilo. Mid ka mid a ilaha laga helay warka ayaa sidaasi soo gudbiyey. Laba sargaal oo kale oo ka kala tirsan dalalka Maraykanka iyo Mexico iyo laba qof oo arrintan wax ka yaqaan Oo dhammaantood magacyadooda qariyey ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in arrintu weli tahay mid laga wada hadlayo oo aan go'aano kama dambays ah laga gaadhin. Ma cadda inta qof ee ka faa'iidaysan karta barnaamijkan. Boqolaal kun oo muhaajiriin ah oo ka kala yimid afarta waddan ee aynu soo xusnay ayaa soo maray Mexico iyagoo ku sii jeeda dalka Maraykanka intii lagu jiray deganaansho la'aanta siyaasadeed oo ay ka dhalatay dhaqaale xumo sannadihii lasoo dhaafay, taasoo culays saartay tasiilaadkii iyo khayraadkii labada dal iyo cadaadis siyaasadeed oo soo food saaray Madaxweyne Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo doonaya in dib loo doorto sannadka 2024-ka. Qorshaha wadahadalka ayaa wuxuu u saamaxayaa muhaajiriinta u qalma ee loo oggolaaday aqoonsiga qaxootinimo inay ku soo galaan barnaamijka dib u dejinta qaxootiga ee Maraykanka, kaasoo ay heli karaan oo keliya codsadayaasha dibadda, ayay yidhaahdeen ilawareedyadu. Si ka duwan inta badan dadka soo galootiga ah ee dalbanaya magangelyada kadib markay Maraykanka soo galaan, ayaa qaxootigu waxay helayaan oggolaansho shaqo oo degdeg ah iyo faa'iidooyin dowladda sida guryeynta iyo kaalmada shaqada. Qaxootiga isticmaalaya barnaamijka dib u dejinta Maraykanka ayaa waxay codsan karaan inay noqdaan deganaansho rasmi ah hal sano gudaheed, iyadoo tani siinaysa ruuxa xasilooni, halka uu dhanka kalena uu ku heli karo fursado badan. Si loo ansixiyo, waa inay caddeeyaan inay la soo kulmaan cadaadis jinsi, diin, dhalasho, xubin ka ahaanshaha koox bulsho gaar ahaaneed ama fikrad siyaasadeed. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mexico ayaa waxay ku sheegtay inay si joogto ah ugala hadasho dowladda Maraykanka ballaarinta shaqooyinka iyo shaqaalaha iyo difaacista qaxootiga. Si taas loo gaadho, waxa ay sheegtay in laga dooday barnaamijyo iyo siyaasado kala duwan, iyadoo mar walba la ilaalinayo madax bannaanida qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Mexico waxa heshiis ah lama gaadhin dowladda Maraykanka, ayay sheegtay wasaaraddu. Maamulka Biden ayaa u furay habab cusub oo muhaajiriinta ay ku galaan Maraykanka si sharci ah, taasoo qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo lagu fashilinayo dadka inay si sharci darro ah uga gudbaan xadka u dhexeeya dalalka Mexico iyo Maraykanka. Muhaajiriinta ku sugan dalka Mexico ayaa waxay soo codsan karaan gelitaanka Maraykanka iyagoo maraya habka casriga ah ee laga isticmaalo telefoonada gacanta, iyagoo markaa kadibna codsan doona magangelyo. Laakiin ka gudbinta araajida ee dhanka internetka ayaa si degdeg ah u buuxsama marka loo eego barnaamijka kale ee Biden uu wado, sida dadka ka yimaada dalalka Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela. Waxay codsan karaan inay diyaarado ku soo galaan dalka Maraykanka haddii ay haystaan kafaala-qaadayaal ku sugan gudaha Maraykanka. Laakiin dariiqyadaasi laguma helo faa'iidooyin isku mid ah marka laga hadlayo qaxootiga ama dariiq toos ah oo lagu heli karo deganaansho rasmi ah, halka ugu dambeynna la qaadanayo dhalasho. Bishii Abriil, maamulka Biden wuxuu sheegay inay ujeeddadu tahay inay galaan Maraykanka 40,000 oo qaxooti ah oo ka yimid Latin America iyo Karibiyaanka sannadaha 2023-ka iyo 2024-ka, taasoo labalaabaysa bartilmaameedkii hore ee la hiigsanayay. Laga bilaabo bishii March 31-keedii ilaa 3,400 ayaa yimid, taasoo muujinaysa in loo baahan yahay xawli ballaaran si si weyn loogu dardargeliyo tirada oo loo gaadho yoolka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.